Leefleefaysa oo lahayd Ciise Ruush. TikTok codkaaga dhex yaalla. Ciise Ruush, ragga qowmiyadaha Canfarta, Itoobiyaanka, Oromada soo liqay. Caawana waxaad rabtaa inaad tidhahdid anaa libaaxa, anaa geesiya, anaa maxay xagga ka baxay, anaa kii un baana aad shalay leefleefaysay, kii aad shalay maxaa la yidhaahdaay aad Ciise Ruushta ku haysay un baanahay ee cododkaagii baraha bulshada ay dhex yaalaan. Kabtan Sako, mid cusub ma yihi, waa isla isagii un, waa Ruushkii un, waa kan aad Ruushka u taqaanid iyaanahay anigu. Waxaan usoo noqonayaa, waxaa tidhi Faransiiska iyo Ruushka looga yimaadaa Jabuuti tumashada. You know why? Sababta ma ogtahay? Sababto adaa dabada dhiibta. Nimanka Faransiiskuna dabaday jecel yihiin. Ninka Idoor iyaanu ka soo kaxaynaa Hargeysa suu dabada ugu dhigto. Waxa loo yimaado Jabuuti wax kale ma aha, waa ninka in adeerka ah. Abaarsa suuq ma leh, ictiraaf ma haysato. Maxaa la yidhahdaa, 40kii ninee isfuulay ictiraaf ma haystaan. Markaa dal ictiraaf le waa inay tagaan, qurbana ma gaadhaan. That's why baan maxaa la yidhahdaa dadkan maxaa la yidhahdaa qurba joogtu ay u yimaadaan inay dabada ha in lagu tunta. Adaa sheegay soo ma? Xagga dumarka kaa mari maayo, laakiin xagga ragga ayaan kaa maraya. Waxaa dabada dhiibanaya maxaa la yidhahdaa Abaarsa ictiraafka u waayey iyaa Jabuuti yimaada. Way soo dhaafaan, xadkay kasoo gudbaan. Waa inaad fahantid taas. Midna waxaa tidhi Ciise waxaa la dagaalamo Canfar. Canfar horta waa quumiyad. Quumiyad ma la dagaalami kartaa? Waa maya. Adi Harti oo weliba Siciid Hartiya oo Jaamac Siyaada ayaa qalbada ku jabiyey. Adeeradaa bay haystaan. Faysal Cabdi Bootaan biyaa lagu dhaamiyaa subax kastaba, Laascaanood buu waraabiyaa. Isaga oo dhammaaday dhammaadayba maalin dhow video laga soo duubay. Gabadh yar oo Fahiimo Quujo laydhaa iyo Raxma ayaa dhegta soo qabtay. Subxaan Allah, waa taliyihii ciidamada ugu sarreeyey iyaa dhegta la soo qabtay. Ani ciidan layga haya maad aragtay? Waa mey. Nin la dilaa waa nin dagaalama. Adi taliyahaagiibaa isdhiibay. Eeg, taliyihii ciidanka ugu sarreeyey nin laga hayo yaa wuxuu rabaa inuu xaggan yidhahdo Ciisan wax iska odhanaya. Kii ugu sarreeyaaba laga hayaay. Inaad jabtay wax caddaynaya in taliyahaagii la haya, in taliyahaaga gacanta lagu hayo. Markaasaad ku leedahay waxbaan iska celinaya. Waryaa lagula yaabin inaad isqarisayd. Haddaan aniga taliya layga qaban lahaa, wallaahi suma wallaahi baraha bulshada ma imaadeen, ma kaftameen, ma hadleen, reer ma caayeen, waa isqarin lahaa. Heeryaa ku dul saaran inaa heeryada iska rogtid wey. Haan usoo noqdo. Awowgaa awowgay buu baryayey, uu weliba u mahad celinayay. Kabtain Sakow, ka awowgaa intuu jilbaha dhigtay uu u jilba joogsanayay waa aniga. Uu lahaa na soo gaadhay Ciisow, tixahaad madalka keenteene macaan buu Ilaah nooga dhigay, malabkii doocaanay dhegtii maqashaa oo idil way mahadnaqaysaa iyo madmadow ma gelin xaajadaad soo mudhbixiseene, mabsuud buu ku yahay reer Isaaq meeluu joogaabe. Jilbuu dhigtay, awowgaa buu ahaa. Ciddan uu mahad celinayay uu lahaa waad mahadsantihiin dhalashadaad muruq u yeesheen, Ciisay ahayd, ma hayn cid kala. Kii un baan ahay, isma bedelin. Ani isma babedela laygu idhaa. Waa geeskan African deganahay. Eeg, nasabiyadna xaaraan baad ka tahay, Kabtan Saakow. Maalinna laftinagaabaad noqotaa, maalinna Carabta si aad timir uga doonatid Binu Axmed baad noqotaa. Waryaa yaalukaana midgaan. Markaasaad rabtaa intaad baraha bulshada timaadid inaad reer la kaftantid. Nasabiyadaada halba meel u guurto. Baba is moving baad ku jirtaa. Aabbuu kolba meel buu u guuraa. Ilma xalaal ma tiid. Eeg, Canfartanaad ka hadlaysid, webiga Hawaash baanu isku haysanaa. Aniga awowgay oo Ciise ah iyo awowgaa oo Sheekh Isaaqa adaa xabaashoodii ilaaliya. Xabaal ilaaliye, xabaal ilaaliya dhalay baa tahay. Weliba jufadaad adigu tahay iyo xabaasha awowgay ilaaliya oo maxaa la idhaha, marna marada ka bedela, mar biyo ku rushrusha. Waa odayga awowgay oo dhintay 1500 sano ka hor. Waardi baad ka tahay. Waardiyaha maqaamka Sheekh Ciise lagu yaqaanaa. Anna intaan ruqaansaday ayaa waxaan ku dhaadhacay webiga Hawaash. Saxara la dul fadhidaa meesha awowgaa ku dhintay, Kabtan Sagow. Markaasaa rabtaa inaad aniga iga sheekaysid libin iyo geesinimo iyo iyo xiniyo iyo dagaal.
Waayahay, ka fogow. Ka fogow. Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Way Igu xidh.
Suuroonaya caaway soo dul fadhiistay, futadan ka dhirbaaxaya, waayo Ciisaha dhaqan bay yaqaanaan. Buuggii iminka ay lahaayeen waa la soo bandhigayaa. Ninka Ciise markaad qabato dabada inaad ka dhirbaxdaa u qoran, waa buuggooda isla laftigooda ay soo bandhigayeen bay ku qoran tahay. Hadda bal naagga naagu dhalay aniga iyo hor fadhiya wuxuu lahaa waad leefleefaysa, oo sow naagahaba siilka looma leefo. Sidii naag ayaan siilka kuu leefayay, naag ahaan baan kuu leefleefayay, naclaa hooyadaa ku yaale, ma nin ahaan baan kuu leefleefayay. Bal waxaan inuu dhaqan xun yahay, bal Ilaahay baa idigu dhaashay ummaddiinna halkaa joogta ee daawanaysa. Wuxuu ku leeya waad leefaysa. De waa run oo waan ku leefayo, futada iyo siilkaan kuu leefayay, naclaa hooyadaa ku yaale, dhadig iyo dhadig ku dhalay. Khaniisnimu ka hadlay. Horta xaggay ka soo bilaamatay khaniisnimadu? Dhulka Ciisay ka soo bilaamatay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay Ciise. Waraa iminka aniga deegaamaan degaa, hal qof oo ku labisan waxa weeyaan maryaha qoomuluudka ma arkaysid. Jabuuti ma tagtay? 700 oo nin baa waxa weeyaan dariiqa aad ku arkaysaa oo ku labisan waxa weeyaan dharka makhnuudiinta ku labisan. Qofka noocaas ayaa doonaya inuu makhnuud nagala hadlo oo yidhaahdo makhnuudnimaan ka sheekaynaya. War Jabuuti taga, wallaahi dariiqyada ayaa lagu odhanayaa kismii dabadayda iga dhuko. Waxa noocaas ee hor fadhiya weeyaan. Waa Jabuuti, waa istareedyada ugu waaweyn bay tuban yihiin riggoodu. Waxa noocaas war wasiiraad arkaysaa dariiqyada kula kaalay dabada iga dhuko. Mise Ilaahay yaab kugu keenaya soconaysaa, war qoomiyadda noocana miyaanay Soomaali ahayn? War waxa noocana ee kula kaalay dabada iga dhuko, ka soo baxmuudka nijaas iyo nijaas ku dhalay, dhacalaahu iyadaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Eg shooladaha qaar layskuma soo kulaalo. Reer Sheekh Isxaaq iyagaa afxumo isku nacay, iyagaa nijaas waxa weeyaan inay cay iyo aflagaado isku nacay. Adiguna adigoo suuroonaya oo sida dumarka waxa weeyaan aad mooddo inaad WhatsApp iigu jirta baad halkan isoo hor fadhiisanaysaa. Hadda Dhulbahantu kaa hadlayay. War Dhulbahantay, anigu wiil Habar Jeclaa baan ahay, 48 deegaan baan ka qaaday. Adiga agoon agoon dhalay baa ti. Iminka ankarow statuskaaga ama TikTokgaagay taala adigoo le aabbahay Canfar baa dishay oo walaalkay Canfar baa dilay. Maxaad igula sheekaysan marka? War anigu markaan Isaaqa kale halkaa iska dhigo, Ciise maxay siman yihin? Mahad Dir bay siman yihin. Maxaan ka degay? Mahad Dir Xinaftire halkaasaa ka sii degay. Sideed baan ka degay. Isaaq baan taaganay, waan kaaga sii degayaayoo wiil Habar Jeclaa baan istaagaya. Xataa haddaan kaaga sii dego wiil Maxamed Abakore istaago, reerahan aad leedahay waxbay kaa haystaan. Maxaabiis baan ka hayaa, saraakiil baan ka hayaa, xildhibaanaan ka haya. Adigu Canfar maxaad ka haysaa? 2025 ayaa maatidaada iyo shacabkaagu ay qaxayaan. Nacalaa hooyadaa ku yaala as xorayn ku jirtaa oo Canfar aa iska xoraynaysaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaa 48 aniga haymoodin Isaaqa aan ku aqooniyow. Anigu wiil Isaaqa oo deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo intaa degtaba yaqaana baan ahay niyow. 48 magaalay kaa qaadeen Canfari, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxaad ka sheekayn marka? Maxaad ka hadli? Waryaa wiilka Ciise waa wada agoon weeyaan. Maatidoodu waa wada agoon, riggoodu waa wada agoon, deegaan ma laha oo dhul ma laha. 2025 ayaa aniga oo wiil reer Sheekh Isxaaqa waryaa ku leeyahay bugaag ma soo bandhigi kartid. Intaan halkaas soo istaagay maxaad igula kaftami? Deegaankaagii iyo dhulkaagii iyo meeshii aad degaysay maati yahay maatidu dhashay ayaan ku leeyahay waxba kama soo bandhigi kartid niyow. Intaa kuu laadheeriyey wax ka dhacayaana ma jirto. Furo inta taalo dhisatay baan kuhi, taaladiina furfuro. Waxaad tidhi awoogay baad ilaalisaa, waad ka soo carartay meydkiisa, anaana kuu aasay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Fulaynimo aad ka qabto oo Daarood iyo Warsangeli iyo Dhulbaantaha sheegaysa ay kaa soo eryadeen deegaamada aad ka hadlayso ayaad meydkiisa ka soo carartay. Maantana anaa ilaaliyo. Meydku xurmuu leeyahay. Waryaa meydku sidiisaba xurmuu leeyahay. Dowladnimaad ka hadlaysaa. War Jabuuti baad degtaa, waa meel tumasho Jabuuti. Cidda loo tumasho tagaana waa wiilka Ciise, midgaan iyo midgaan ku dhalay niyow. Waryaa anigu maanta haddaan damco inaan tumasho tago waa inaan Jabuuti tagaa. Waayo maxaa ka furan? Baararka adduunka ugu waaweyn baa ka furan niyow. Gasabka alle midhka. Waryaa baarar baad ku arkaysaa Jabuuti ku qoran oo la leeyahay gasabka alle samaa magidhka alle. Haddaad lacag haysato samadaad waddooyin ka dhisanaysaa Jabuuti. War wuxuu yaraatay waxaan maxay?
Toban toban ka dhig.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Toban toban ka dhig niyo.
Inta kale muud kala.
Ankar.
Way adkaatay.
Ankar nin Ciise aad tahay.
Inaad qofka hadlayo qolka doonaya la maamulo deji Dejiya, iga dejiya qofka, dejiya, hoos ka siiya niyow.
Ukaadi, ukaadi. War Ankar nin Ciise aad tahay. Maya, Ankar ma hadlaya, Ankar ma hadlaya, wax dhibaato lama.
Cidina meesha inoo maamuli karto. Waar waxa ma hadlaysaan, muud kala. Laba nin baa wada hadlaya, saad cid ula hadashaan muud kala waryow.
Abti, aan kula hadle, 20 20 ka dhig, Ciisahan 20 afka u geli.
Maya, shan iyo shan dambe ku celinaya. Meega waxaa fadhidaa beri isweydiinayna markaa shan iyo shan dambe.
War Abti, aniga noo firacay ma qaato qabiil, nin qabiiliya baan ahay, ma dawarsado.
Maya, waxaa fadhidaa waa ka wada hadli karta, waa caadi. Shan iyo shan kale horta qaata.
Abti, i dhegeyso, nabadka oo kula hadlaya, anugu ninkaa ma aflagaadeynayo, anugu kaftaka waa aqaanaa. Abti, aniga noo firacay iyo dawarsi ma qaato, waa ogtahay nin qabiiliya baan ahay, qabiilkiisa ku kaftama ku laandheereeya.
Shan iyo shan dambe isagu wuxuu qaadanaya intaan weydiiyo, haddaan weydiiyo, Maba
Shantu waa maxay te? Anu ma WhatsApp baan ku hadlaynaa? War 20 20 ka dhignayo, afka u geli 20.
Horta shantaa dambe arday siiyo markaa meega ka wada hadashaan waxaad isla qaadanaysaa.
Abti, 10 ka dhig. War shantu waa bargo'e, 10 ka dhig.
Iskaba daaba haddaba.
Bilaa.
Waaye, sida maxaa ku fadhidaan? Waa qaadateen shan iyo shan.
10 ka dhig abti, meeg caadiya afka u geliba.
Adigu meeg caadi aad fadhidaa, ankara maxaad fadhidaa?
Annagaa ku cibaadaysanayna Ciise Waraabe caawa.
Ankara maxaad fadhidaa?
Ah, waa hagaag. Wixii u fadhiya waa fadhiyaa, u sidaa sida.
Meeg caadiya baa fadhiya abtiye, afka u geli 20.
May.
Jiid ku dheh.
So, eeg, waxaad sii daysaa mayga adiga kaa go'o, nabadkaabo, qolka adaa iskale, mayga adiga kaa go'o sii
Anigu anigu waa idin dhexdhexaadin karaa, anigu waa idin dhexdhexaadin karaa. Haddaad isla qaadatana waa idiin sii dayn karaa, waa idiin sii dayn karaa.
sida.
Haddii laba option oo kale kaana istaagtana waa idin dhexdhexaadin karaa xaq, laakiin waxaan u leeyahay nin waliba meegu fadhiya inaan weydiiyo. Ninkaasi wuxuu meeg alla kuma darada de qalala sii daa, waatuu isagu fadhiyo, adna taad fadhido uu sheeg saa isagu u sheegay oo kale.
Sida waxa waaye, waa hagaag. Eeg, horta wuxuu yidhi qabiili baan ahay. Qabiili haddaad tahay, reerkiina kula baxsadaan, fadhiiso, conis baad fadhiisanaysaa.
Loo fiicay baad fadhidaa adna.
Ah, afkaa laguu gelinaya weliba, reerkiina kula baxsadaan, ku difaacaan. Reer ma leedahay? Aabbaha wiilal ma dhalay?
Way kululaatay.
Aabbaha wiilal ma dhalay? Rag ma dhalay aabbaha?
Bahashu way kululaatay. Isaaq iyo Samar, Isaaq iyo Samaroon meeg ah.
Xiniyuu kan kugu jira maayna waa kan lagula ag fadhiya adeer. Rag ma leedahay? Rag ma kaa dhasheen? Ma kula dhasheen? Reerkiina ma ku difaacaysa hanti midgaan iyo midgaan?
Waayahay, muudii galada waa ku fahmay. Waayahay, labada nin horta waa laba nin oo waaweyn, waa laba nin oo maqaawiira. Midna wuxuu istaagay meeg noo fariicay ah, midna wuxuu istaagay meeg Saacada ah.
Nabadkaabo. Nabadkaabo, dhegeyso, abta aan hadlo, abta aan hadlo.
Sida.
New Nabadkaabow, anigu noo firacay iyo dawarsi TikTokan kama qaato, xaasha waduud.
Sida.
Nin qabiiliyana waanahay oo taariikhda awowgii iyo taariikhda aabbayaashii iyo taariikhda kuwii ka sii horreeyey ee waxa weeyaan hebelkow hebelkow, mujaahidow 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 mujaahidow, abwaanow abwaanow lahaa. Intaan halkan soo fadhiisto koombo ma soo dhex dhigto oo ma idhahda Isaaqow. Eg, haddaa aragto qof koombo sita, waa qof doonaya inuu dawarsado. War aniga wiil laandheera oo Daahir gaangisa baan ahay, halkaa fadhiya oo Daahir Ruusha, xataa cid kale kuu fuli maayo caawa taariikhda. Wallaahi xataa Isaaq kuu fuli maayo, oo Habar Jeclo kuu fuli maayo, oo Maxamed Bukor kuu fuli maayo, oo Nuux Maxamed kuu fuli maayo, oo waxa weeye faarabeen ma sheegaane Faarax Cabdilla kuu fuli maayo. Daahir Ruush baan ahay, taariikhda awowgeyna kuma dawarsado. Haddaad meegyahan tahay, afgarac iyo afgaracu dhalay, noo fireecay ha hoosgelin, ma jirto adeer. Nin dhaqaale iyo lacag iyo hantiba aniga iga bilaamata, anaanay ku dhammaata, laakiin anigu taariikhaha awowgay intaan soo dawarsado ma idhaahdo Isaaqow waan idin difaacayaa, lacag iigu rida oo giftiisiiya ma idhaahdo. Adeer, ku fadhiiso meeg caadiya, afgaroc iyo afgarocu dhalay, 6 saacadood ama 8 saacadoodna afka u geli Ciise Waraabe caawa. Wax ka yar ma qaadanaya caawa aw nabadkaabow. 8 saacadood wax ka yar oo aan halkaa u fadhiyaa ma jirto. Qof Ciisa oo 8 saacadood iyo 10 saacadood halkaa fadhiisan kara hadduu jiro, oo baaliqu baaliqu dhalaya oo aftahana oo awowgiina taariikh uga dhintay, isagana Ilaahay aftahan ka dhigay, hadduu jirana isoo dul fadhiisa. Haddii kalena warda warsiga nagala hoos tag, hooyadaadii loo soo tumasho tegi jiray was. Wabilaahi towfiiq.
Waaye, intaada qaada bal hadda sii daan karow.
Sababtaad u maqanaysaa taasa, keligaa waa ka nool, reer dhan baad keligaa ka joogtaa. Habar Jecloo dhan dhammaantood Dhulbaanta u xeraysan yihiin, in lagu difaacin baad ogtahay. Anu jufo hoosaan ku fadhiyaa, weliba Ciise oo dhan kuma fadhiisanayo. Baarqab baarqab dhale baan ahay oo reerkiisa dhabtiisa ku fadhiya. Ha, may aniga 8 saacadood baan u fadhiyaa. Waa sababta wax xiiqdabe. Say 8 saacadood ugu fadhiisan kartaa? Waad xiiqday.
Haddaad hanti leedahay, anuu hanti baan leeyahay kumaan odhan, laakiin kalsooni baan qabaa. Ka waran kalsoonida reerkaygaa ku fadhiyaa? Ka waran, ma ku fadhiisan kartaa? Ha, awowga intuu dhalay iyaa tiro ka badan oo TikTokan joogta oo aan dhabtooda ku fadhiisan karaa. Haye, ma fadhiisan kartaa waryaa? Waa maya, ma fadhiisan kartid de. Waad baxsanaysaa, dabadaad jeedinaysaa, waa lagugu yaqaan dhaqankaana. Ha, ani agtayda waxaad ka tahay 0.5 kaan wax u yeedhiyaa tahay waryaa. Madaxdaadaan ka bedelaa kursiga. Nin madaxdaada kala bedelo oo kaan anigu jecelahay, kaan anigu doorto soo doorto oo keena iyaan ahay anigu. Walaalle, ma fadhiisanaysaa? Dawarsi meeshan ma yaallo walaalle. Nin dawarsada mayi, nin isku kalsoon oo isagu wax bixiyaan ahay, reerkiisana xaggan ku matala. Reerkeed mateli karta adigu? Ma mateli kartid. Reer ma mateli kartid. Anaa kule wax la nacay oo reerkiisu dayriyeen baa tahay. Car haddaad reer leedahay.
Waaye, ku gebagabee meegaad fadhido ankar ulaa dheer adiguna.
haddaad la Ha, car haddaad la tahay.
Adiguna noo Fiicay baad fadhidaa, soo maaha?
Ha, oo reer leedahay, fadhiiso oo isdifaac aad iyo aad.
Waayahay, labadiina waa muudin karaa.
Nabadkaabo waa ku noqonaya abti. Waa
Ma isagaa ku horreeya waa adaa ku dambeynaya kelmadaaga sii daa.
Ha, waa sii daynaya. Horta niyow, miskiinkii miskiinku dhalay ee sidii gabadh aan WhatsApp ku shukaansanaya halkan ii suuroonaya waa aragtaan. Noo fireecay bay hoos gashay iyo dawarsi, waayo waa waxaan awowgiina taariikh uga dhiman, ayiidiina taariikh uga dhiman, isaga hooyadiisii dhashay ee canfariyaddu ay biraysayna aanay taariikh uga dhiman. Waayo wuxuu doonayaa 30 minid intuu halkan been iyo faan iyo bogorbogaandhe u shubo beena nacallaa hooyadii ku yaal inuu baxsaduu doonayaa. No, taasi ma dhacayso. Halkaas anaa tunka ku haya, anaa kugu gardaroonaya ee Ciise Waraabow. Waryaa, awowgaa weeyaan Daahir baa tidhi, waa lay kala yaqaanaa. Anigu Mahadir baan ka tegey, Suraan halkaa kaga tegey oo laandheerayaalo oo la yaqaano, Biyamaal baan halkaa kaga tegey, waan ka sii degay oo Isaaq oo si jafi jafi loo yaqaana baan ka tegey. Halka maxaan taaganahay? Wuxuu idhi war ba'da gabayga halkaan taaganahay baan kuu suuroonaya, haddaba kuu tilmaamaya, dhegayso. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Wuxuu idhi war.